Man, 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 man.
Ya, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waani salaamay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed. Ninkaasaan ahay xanuunsan oo isbitaalkan ku jira. Isbitaalka, what's the name, please?
Dr. CN Patu.
Dr. Nsio Batula la yidhaahaa. 2 bilood baan walaalaha ku jira. Nin safar aan ahay, musaafir oo Soomaaliya, walaalkiina miskiina. Beerka waa laga qabtay, beerka waa laga qaban jiray, laakiin hadda si xun baa laga qabtay. 2 bilood baa meesha iskaga jira, bilii bar koomaan ku jiray, isma ogeyn. Haddana operation kuguma sameynaan la yiri, dhiiggaaga waa yaryahay. Waxay igu xireen bahashan ay igu xireen oo ibtay iiga xireen bir. Waana tusayaa dad nin walaalkiinaan ahay Soomaaliya iska xanuunsan, dad ahna meesha lahayn. Waa kaasaa ibti meesha ay iga xireen ay iiga jirta. Walaal, xanuunka igu hayana Ilaahay baa og. Walaalahay Soomaaliyeed, waxaa la yidhi qof walaalkaayo Soomaaliyeed oo meesha jooga oo damiin kuu noqdo, war ma haysaa? Siciidow, magacayga way yaqaanaan, Siciid Maxamed, ilaa muddaa.
Daawadayaal, soo dhowaada. Muuqaalkaas qiirada leh ee aadka u xanuun badan oo markii aad fiiriso ilmo ay kaa imaanayso. Ninkaas waa nin Soomaaliyeed. Sida asaga hadalkiisa aan ka dheehan karno, walow aana idiin wada dhammayninba ninkan hadalkiisa oo aan qiiro daraaddeedba aan lasii fiirin karin. Ninkan wuxuu sheegay meel kamida South Africa in lagu haysto, uuna xanuunsaday, xanuun wadnaha uu ku dhacay. Ugu dambayntii wuxuu weliba aada oga cabanhayaa in ay bir ku xidhan tahay, laakiin birta qaabka loogu xidhay muusa sheegin. Birtu ma bir lugta kaga xidhan oo birisoon ahaan uu xidhan yaho, silig baa bir baa igu xidhan buu dhahay. Midda kale, qaybta ibta ee farjiga ee waxaan waa dakarka ragga, qaybta dakarka ee guska ibtiisa ah, ayadana waxaa kaga xidhan beeb kaas oo kaadida ka keenaya. Sidoo kale intaa waxaa u dheer, sida hadalkiisaba aan ka dheehan karno, in uu leeyahay haddana noolal ma haysano cunto ah, oo waxa loo keenahayo waa nin maxbuus ah, xabsigana ku xanuunsaday. Waxa loo keenaya laga yaabo inuu yahay rooti khalaylah iyo koob shaahoo bigays. Gaajaa i dishay ayuu dhahay. Soomaaliya aad baan oola qiirooday, qalbiga ayaa i xanuunay, waan murugooday, si kale ayaa noqday. Ninkaas wuxuu sheegay South Africa inay meeshu tahay. 2 bilood baan ku jiraa buu dhahay. Xilligii ninkaa meesha uu sii gelahayay saan qiyaasahayo ayaa meesha lagu qabtay. Marka meel baa lagu haystaa, marka meeshuna waa tuulo yar. Misane waxaa kaloo ka sheeganhayaa isbitaalka, hadda meel isbitaalan ku jira oo laygu hayaa in lay qalaa la damcay. Waxaa la dhahay dad adiga Soomaali ah oo kuu saxiixa oo ehel kuu ah waa in la helo. Dunida sharci baa ka shaqeeya, nin walba wuxuu ka yaabi haddii uu qalo oo hadhow ninkaa dhintay in daalac kale loo raacdo oo la ogaado. Marka dad ii saxiixa oo Soomaaliyeed ii imaadana waan laahay ayuu ninku leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay, walaalahay Soomaaliyow, nin bay caawiyey. Ninka caawiyeyna muu sheegay magaciisa. Meel kale waa ajaanib, qofka kalena mu unsa hadlin, asaga keliya barooranaya oo iska hadhadlaya. Ninkan wuxuu leeyahy nin baa inii imaan doona oo intaana ina caawiya. Ninka markuu idiin imaado waxaad dhahdaan adeerkaana weeye, walaalkaana weeye dhaha, walaalayaalow meesha iga sii daaye. Aad buu ugu soo celceliyey, aad buu ugu soo celceliyey ereyga walaalayaalow Soomaaliya meesha iga sii daayey. Weliba luuqada kale uu sii adeegsaday ee beer ku ila xanuunay waxaa ka mid ahayd in uu dhahay gabdhaha Soomaaliyeed ayaa qalbi jilicsan ee gabdhaha lay gaadhsiiyo. Raggii waa laga quursaday, waa cadowdee, waa kuwan isxasuuqahaya, meel kaste isku laynhaya, isdhammaynhaya ee argagixisiya balaaye isku lanjinaya jaan isbaabiye qabiilka. Wuxuu gabdhaha Soomaaliyeed halay gaadhsiiyo. Sidoo kale wuxuu sheegay anigu qabiil waxaan ka sheega male, nacfina male, qabiilna waxba ima tarayo, laakiin haddii aan sheego qabiilkayga, wuxuu dhahay nin Samaroon Siciida ayaanahay oo nimanka Samaroona ee dhinacaa iyo Boorama dega, magac kale haddaa u taqaaneen Gudabiirsaha la dhaho, ee ninka Maxamed Abiib la dhaho uu ka dhashay, ee Professor Ismaaciil Samatar uu ka dhashay, ee Cabdi Samatar uu ka dhashay, Ee Safiya Tusmo ay ka dhalatay qoladaasaa Samaroon Siciid la dhahaa. Wuxuu yidhi nin Samaroona ayaana, balse magaalada Muqdisho ayaa kusoo barbaaro, xagga Muqdisho ka imaan, walow luuqadiisa aad ka dareemaysa markuu hadlaba inuu waqooyi ku dhex jira haddana, laakiin badankeed waxaa laga yaabaa Xamar baa ku noolaabay, Muqdishoa ka imaan. Haddii aan qiyaasno, xog saxa kama hayno. Ninka waa ninun ka imaaday meelaha iyo Soomaaliya, South Africana u socday. Meelaha dhexdaasa waan xidhanahay muusa dhihin, laakiin waan xanuunsanahay keliya luuqadiisa ku jirtay. Heart attack baa igu dhacay, wadnaha layga qabtoon, sakaraad u ahay buu dhahay. Qalooyadiina wax ii saxiixaan waayo. Hadda waxay leeyihiin bal qof Soomaaliya raadso oo ku garab gala. Dad ma lihid miyaa? Dadkiini maxaa ku dhacay? Wax saasaa laleeyihi. Haddii uu dadayo dadkiisina Soomaaliya ay jiraan, u waco loo wacana waxba oma qaban karaan. Waxaa caawin kara keliya ninkaa dadka South Africa jooga. Please and please, waxaan idinka baryanaa nimanka iyo wiilasha South Africa jooga, ninkaa magaceeda meesha wuu sheegay, ilma adeerayaalooyin oo ninkaa ha loo gurmado. Oo ninkaa South Africa weeye, meel tuuloo kamida meesha ku silacsan yahay. Ninkaa ha la to. South Africana daaweynteedu waa free, wadnaha xitaa waa laga qali, free baa lagu daaweyn lahaa. Kaar qaxooti u qaado, u raadiya kaarka qaxootiga. Haddii uu ninkaa helo, meel kastaa lagu qalahaya. Qalooyaduna lacagma waa free. Haddii aad lacag Soomaalinimo iskugu dardartaan ood u gurmataanna waa okay. Midda kale, wuxuu ka cabanhayaa gaajaaba dishay iyo nafaqa darro oo silac buu meel ugu dhintay, oo niman gaalo ah oo aan naxaynin ayuu iskala joogaa. Laga yaabo haddiiba kolay ay bini-aadamnimo ay u naxariistaan inay rooti yar iyo koob shaaha ay siiyaan. Ilma ninkaas aad baan ooga xanuunsaday. Wuxuu ina tusay keli, xitaa wuxuuna tusay farjigii, waxaan ku dhahay dakarkiisa ibta guska xitaa beebka kaga jiruuna tusay, oo muuqaalkiisa uu soo bandhigay oo uu leeyahy wakaa xitaa igu jira. Waa ninkaa waa silcay. Daawadayaal, ilma adeerayaalayow, ninkaa u gurmada. Soomaali Maxamedey, muslim baan nahay. Muslimku muslimka kale in uu u naxo oo u danqado waa qaybta laga rabo qofka muslimka ee muslimnimadiisa khaaska ee dhabta laga rabo. Markuu qofka muslimka qofka kale walaalkiiya uu xanuunkiisa arko, in uu la xanuunsado oo la xanuunsado oo la xanuunsado waxa weeye diinta muslimka. Qofka muslimka markii Ilaahay wacdigiisa iyo waanadiisa iyo diintiisa loo sheegana inuu xanuunsado oo tadurac ku dhacana, ayadana waa muslimnimada. Qofka muslimka markasta inuu qalbi jilecsayaa la rabaa. Waarnimo yahow, ninka aakharaa laynoo haystaa. Soomaali Maxamedey, isku gurmada oo ninkaa u taga. South Africa rajigo ha isku tagaan Soomaaliya. Waa ninka lacag ururiya oo ninka meesha ka soo daaya oo ninka daaweeya oo ka qaarqaxoodi u raadiya oo ninkaa u maciina Islaam u noqda. Aad baan oga naxnay. Waxaana leenahay Ilaahay dad muslima oo ninka u maciina ha keeno. Aad baan oga xanuunsaday, qalbiga ay xanuunay, wadnahay olole. Mu'minku marku uu qofka mu'minka arko inuu la xanuunsado waa shay Ilaahayna faray. Marka in aan isku naxno waa waajib. Ilma adeerayaal, ninkaa u gurmada, wax u tara, gaalada ka dhex qaada, daaweeya, Islaam noqda. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabaynaa. Aadna wuu noo qirigeliyey haddii aan nahay dad muslimiina, haddana uu dhiigga Soomaaliyeed na dhaqaajiyey ninka. Aad baan oga xuna. Soomaalida qabiil iyo balaayo iyo tahluugo kalena laguma shaqeeyo mooyaane, xagga waxbixintana waan ku fiicannahay, xagga ficilka iyo dhiidhigana Afrikaanka, ummadda macal ajaanibta dhan dadka ugu fiican baa nahay. Aad baad umahadsantihiin. Haloo gurmada ninkaas. Lambar haddaan ka hayn lahaana halkaasaan lambarka soo dhigi lahaa, laakiin ninkan dadka wax ka duubhaya waa niman gaalo ah. Lambar lama soo dhigin, waxba lama soo dhigin, waa un cabaadkiisa ay iska soo geliyeen.